Madaxweynaha Jamhuuriyadda maxaa ku haysa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda xashiisha cabsan.
Xashiish cabsanaya ya.
Xashiish baa.
Haye.
Waka.
Xashiishka dii laa madaxweynaha ma laaya?
Maya, macnaha awalba weli gitaasa joogaan madaxweynaha ma aragtay.
Haye.
May.
Bas macnaha xashiishka aan cabi dartiisa.
Yaa ku siiyay?
Ya.
Yaa ku siiyey?
Yaa ku siiya? Anaa gatay.
Adaa gatay? Haye.
Waka.
Ina madaxweynaha haysa u gado?
Maya, madaxweynaha kuma gadin.
Haye.
Waka.
Madaxweynaha inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliya
Waa og.
Sababta marka Xasan Maxamuud iyo hooyadiis anaa wasta, sababta ku tiri maxay tahay? Kugu kala fariisay.
Waa alxaasil xashiisha cabsanaa saasay tahay, waa xukumada meesha loo dhiigi.
Xashiishka cabsanay waa mahadsan tahay.
Ay taliya loo tur.
Waxay soo gaadhay muuqaalkan aad aragtaan. Muuqaalkani waa nin sarkaal ah, sarkaal booliis ah oo ka mid a saraakiisha booliiska ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Magaciisa weli ma helin. Nin maxbuusuu soo qabanayaa halkaa intuu kulootiga kusoo dhego, sida idiin muuqata, ayuu wuxuu leeyahay: "Madaxweynaha qaranka maxaad u caayaysaa?" Arrintan cibar badan baa ku jirta, waayo aragnimo iyo wax ku qaadashaa ku jirta, wacyiga dalku ku jiro inaad fahantaa ku jirta. Waana sababtaan muuqaalkan usoo qaatay. Labada nin ee nina sarkaalka yahay, nina eedaysanaha yahay, horta caqligayga markaan kaashado, waxa meesha ka socdana aan fiirino, waxba isma dhaamaan. Waxaan sidaa u leeyahay isma dhaamaan. Ninkan balwadaystaha ahi wuu garnaqsaday. Wuxuu yidhi: "War maxaad madaxweynaha qaranka u cayday?" buu yidhi. "Aada u caayaysay oo madaxweynaha maxaad u cayday?" Isna wax meel kaleba kama raadina. Wuxuu yidhi: "Ma caayin, ma odhan, mid la fadhiyey baa caayayay ma odhan, waan ku qaldanaa ma dhihin, excuse dhan ma raadin. Waree cirkaasaan marayay, xashiish baa cabay," buu yidhi, "aniga dhanba isma ogeyn." Ninkaa warkiis waa gam. Halkaa markay marayso waxay ahayd in lagala xisaabtamo oo sarkaalkani dembi uga dhigo oo waxaan ku OB-ga u geliyo ninkan waa cabtoy oo arrinta halkaa laga tixraaco. Sarkaalka culays kuma hayso in la xashiish la cabo, laakiin waxaa culays ku haysa in madaxweynaha la caayo. Muuqaalkiisa si wacan u dhegeyso. Sarkaalka waxaa culays ku haysa in madaxweynaha la caayo, laakiin in xashiish la cabo iyo in khamri la cabo iyo in beliya baas la sameeya culays kuma hayso. Ninkan kumuu canaananin cabtoynimada, kuma canaanan, kuma ganaaxin, kuma xidhin, laakiin muxuu ku dhibaataynayaa? Madaxweynaha maxaad u cayday? Kaaga sii daran, marka aad adigu mas-uul tahay, dirayskii dalka gashan, anshaxa iyo edabta iyo akhlaaqda inay adiga kaa bilaabantaa la rabaa. Raggii ciidamada galay baa dee garanaya anshaxa ciidanka sida loo baro. Horta marka hore waa inay akhlaaqiyan adiga kaa muuqato. Marka laga yimaado haykalkaaga iyo nadaafadaada iyo soo joogsigaaga, marka laga yimaado xidhiidhka adiga bulshada idin dhex maraya, waa inuu xidhiidh akhlaaqaysan yahay. Xidhiidh akhlaaqaysan ninkaa kulama hadlin. Maxaa daliil u ah? Cayda uu u dhaamiyey. Markuu ninkii gartiisa naqsaday, doodiisa ku dhammeeyey oo ka bilaabay "Anigu waan cabsanaayo, xashiish baan cabsanaa", si meeshii uu dood kale ninkani keeni lahaa oo uu dembiga ninkan iyo cabtooyga iyo meesha lagu gado xashiishadda iyo dhaqaalaha uu ku gatay siduu ku helay iyo cidda ka caawisay iyo cidda la cabtay iyo imisay ahaayeen, meeshuu kiiskaas uu ninkani sheegay dabageli lahaa, ninkan waxaa ku qafilan "Maxaa madaxweynaha u cayday?" Aragti aan ahayn "Xasan Sheikh baad cayday" meesha lama iman. Ma aha inaan cayda madaxweynaha sabood garaynayo. Kiiska halkan ka dhacay qaab daradiisa iyo laba aan isdhaamin oo iswaraysanaya inay yihiin baan idiin sheegay. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun, aw kamaa qaala sal Allah alay slam. Qofka muslimka in la caayo, cayda qof muslima la caayo, waa faasiqnimo. Kow oo lagaga siiyo oo la qur jaraana waa gaalnimo. Xadiidkaasoo saxiix ahaabaa sidaas warinaya. Waayo, cayda markaa la caayo madaxweynaha xaggan dhig, waa run, waa astaantii qaranka, waa madaxii dalka ugu sarreeyey.
Laba doodood baa ishardiyayahoo madaxweynaha ninka labada nin miyay kala xigaan? Ninkan hadda askariga ah miyuu madaxweynaha ka xigaa ninkan xashiishka cabsan? Cadaalad ahaan maya, laakiin marka la eego direyska, yes, ninkan askariga ahi wuu ka xigsanayaa ninkan kale madaxweynaha. Keliya waxaan jeclaa inay mar afkiisa ka soo baxdo "Madaxweynaha miyaad iga xigtaa?" Laakiin Ilaahay amarkii kama soo bixin. Hadda qudheedu xashiish cabsan yahaan malaynaya oo gartiisii waa ka hadlaa. Ninkani markuu yidhi "Madaxweynaha maxaad u cayda?" jawaabtu waa inuu xashiish baan cabsanaa aadaba ma ahaynba. "Madaxweynaha miyaad iga xigtaa?" bay ahayd inuu yidhaahdo. Ma madaxweynaha ninkan dacwad u haysta? Ilaan ka askariga ma caayana, madaxweynuhu caaye oo u soo diray oo yidhi "Orda soo qabta." Midda kale, nin xil qaaday eed qaadiye. Madaxweynaha haddaan la caayiba karinba, ila waynu naqanin oon caayida banaynayn, laakiin ninku markuu madaxweyne yahay ee mas'uul yahay, waa inaad kursiga aad ku fadhidid buu la socdaa cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo xasaradda iyo nacaybka iyo cadaawadda bel oo dhanba kursigaasuu la socdaa. Haddaadan dulqaadkeedii lahayn, maxaa dadka usoo hor fadhiisata? Madaxweynaan ahay, layma caayayo, ee la ixaman maayo, naanays la ii bixin maayo. Waxay ahayd inuu u yeedhay ciyaal baan arkay beri dhaweyta lasoo xidhxidhayoo hees aad u qaab daran mise dhaantay ahayd bay ku caayeen. Dabada Xasan Sheikhda guri jiray aad wax media loo wareejinayay. Anigu waxaan samayn lahaa wiilasha igu yeedhaan odhan lahaa, wiilasha iigu yeedhaan odhan lahaa anigu. Wiilashaas iyo odaygu saaxiibbay noqon lahaayeen. Maalinta ay caayeen wixii ka dambeeyey way difaaci lahaayeen. Laakiin garashadeed meeday? Wiilashii waa lasoo qabtay, intii la helay xabsigaa laga dhaamiyey, xukunna waa loogu daray, waxaa loogu buurhka lala durmaray, waa lagu tuntay. Yes, way khaldanaayeen, inay caayaan sax ma ahayn, laakiin madaxweynahaagaad cayday hadduu noqonayo xabsi dembi aad ku gashid oo maxkamad ku aadid oo lagugu xukumo, bal ka waran? Waa shaksigii la rabay dulqaadka ugu dambeeya dalka inuu leeyahay, dulqaadka ugu dambeeya iyo gobonnimada ugu dambeysa iyo diirnaxa iyo digiigaxa qofkii ugu dambeeyey ee laga sugayey wey. Ka waran marka adiga iyo ciyaalka yaryarka ah ee tiktokarada ee ku caayay gartu idinka dhexayso, dhibanana adigu tahay, mudic iyo mudicalihii aad kala tihiin, ka waran bal qiimaha ka waran? Ilahay baan kugu dhaashay. Marka dhibanuhu madaxweynaha yahay, qofka dhibtan geystayna ee aad dhibanaha ka tahay ee la dooday sida mudic iyo mudicalihi aad isku tihiinna, wiilkaa yar ee feera qaawan ee miskiinka ah ee 15 jirka ah ee dayacan ee daryeel la'aan haystee, amnigiisa aad mas'uul ka tahay, aadan meel ku ogeyne, waxbarasho meel ugu ogeyne, nolol meel ugu ogeyne, koronto meel ugu ogeyne, caafimaad meel ugu ogeyne, wax Ilaahay abuuray oo mas'uuliyaddiisii aday haya aadan meel ugu ogeyn, isagiina aad kalarka iska laalaadiso, ka hor aad tiraa maxkamadda iisoo taaga maalin bay caayeen. Nasiib darrooyinka kuu muuqanaya markaad diraasayso ee aad fiiriso waxa waddanka ka socda, markaad dhuuxdid, markaad shactiro u dhageysatid, waxba kugu biirin maayo. Muuqaalkan hadda haddaan nooc shactira isaga daawado, waryaa askarigu waa mid arxan daran oo wiilka xidha buu yidhi, haddaan intaa ka soo koobo oo aan as entertainment ka dhigto, waxba kama faa'iidayo. Laakiin haddaan caqli fayow iyo indho caafimaad qaba ku eego waxan meesha ka socda, cashar bay kuu noqonaysaa, macnona way kuu samaynaysaa. Ninkaas weyn ee askariga ah ee sarkaalka ah ee xidigaha iyo garaadada ku taxan yihiin wuxuu garan waayey, war haddaad xidhayso waxaad tidhahdaa orda xidha. Isagaa sii caayay, cay buu ku haystay, isagaa caayay. Maxay isdhaamaan? Waa halkan hadalkayga ku bilaabay, laba aan isdhaamin weeye. Kana madaxweynuhu caayay, kana asagiibu caayay. Askariga yaa u baneeyey inuu qof shacab oo rayda caayo? Xaquma laha inuu ku caayo, xaquma laha inuu kuu gacan qaado. Ciidamadeenna iyo askaraheenna waxaa caan ku yihiin qofka laba indhood markay saaraan, markay qabanayaan ama wax ku tuhunsan yihiin, horta marka hore bahal dhangalaasa baa loo dhiibaya, markuu xaggan u dilaamana mid kalaa lagu dhiibaya, qori dabadii iyo laad baa la isugu daraya. Qofkiiba isagoo heedado waho dilan baa gaadhiga la saaraya oo la xidhaya. Hadhow baa la dhahaya sidan iyo sidan ma tahay, sidan ma tahay, wuuba noqon waaye. Hadduu rabo kii la rabay wuu noqon waaye. Qofkaas ka warrama, sharafkiisii baa meel lagaga dhacay, waa la jir dilay, xuquuqdiisii baa lagu tuntay. Meel uu irkadana ma laho. Ku u irkan lahaa waa kan booliiska ay hadda hortaagana caayayahe kuleetiga ku dhegan ee sida anshaxa iyo edabta ka aradan ula dhaqmaya. Waa tusaale Mas-uuliyiinta hadday gaadho muuqaalkaygani, ama maamul ha xukumeen ama ciidan ha xukumeen ama madax kaleba ha noqdeene, meesha aad mas-uulka ka tahay waa lagu weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Ninkan miskiinka ah ee la xashiishad baan cabsanahay, cirkaasaan maraya, mas-uuliyaddiisii adaa u dhaartay, adaa lagaa rabaa inaad noloshiisa samata bixisid. Xashiishkan adaa lagaa rabaa meeshuu dalka ka soo galo inaad ogaatid, adigaa lagaa rabaa inaad la dagaalantid. Qofka cabaya ha la dagaalamina, cunaya xashiishka iyo khamriga, xashiishka laftiisa la dagaalam. Haddii kii cabsan lasoo xidho oo ka xashiishad caba lasoo laalaadiyo oo xabsiga la geeyo, in ganaaxa laga qaado, la sii daayo, share out baa waxaa loo samaynayaa khamradii iyo balaayadii iyo xashiishadii. Waayo, kii cabay baad in lacaga ka guranaysaa, adiga qudhaada suuq baa kuugu jira, waxbaa kaa soo gala. Markaad kan xidhid, berri maxkamadda iyo la geeyo ama saldhigga la geeyo, war iska sii daa, ama eheladiisu kuu timaado ama cid kaleba ku tiraahdo, war hoo 100-kaa doolar iska sii daa, adigu profit baad joogtaa, faa'iidaad joogtaa. Ninkan aad soo xidhay lacag baad ku heshay. Maxaad ku soo xidhay? Khamri iyo xashiish buu cabay. That means waxaad ka baayac mushtartaa adiga qudhaadu oo wax kaa soo galaan khamriga iyo xashiishadda, waayo dadka cabaad xidhxidhaa, kadibna lacag baad ka qaadataa. Waa inaan markaa fahno askarigan inuu la diriro ma aha wiilkan yar ee miskiinka ah, waaba nin weyne iska wuxuu doonaba ha noqdee. Ninkan cabsan inuu la diriro oo caayo gartu ma aha, marinkuna ma ahayn. Waxay ahayd inuu yidhaahdo, igee dukaankaad ka gadatay, anna waa ka soo iibsanayaa.